Walle nimankii Barcelona ahaa, walle marada waa ka dhacday, Ilaahay amarkiis. Walle waanan loo cimaamadi karin. Yaa saaka cimaamad ma taal. Unbeatenkii dhammaa ee lasoo dhoodhowrayay ee wakhtiga dheer soo qaatay ma Levantaa jibisay? Wallaahi cimaamad ma taal meesha saakay. Maradu xitaa geed ma saarno, waa dhacday. Unbeatenkii wakhtiga la dhodhowrayay ee xitaa Madrid lagula dagaalay ee wax walbo dhacay ee 10 nin lagula dagaalay, ma waxa u dambeysay in Levante ay jibiso? Barcelona shaqa ma rabta, iska dhaaf. Rikoor taariikhi ah oo aanan weligeed cayaaraha league laga samayn baa horyaalay. Weliba laba ciyaarood oo tii xalay ku jirtay mid kalunbaa u harsanayd, oo weliba iska yara ilmo ah waxa u harsanaa ilmihii ayba ka fagsan kari weydaba. Kulli fidni cindi geel. Waxaa loo sababaynayaa Ernesto Valverde oo macalinka Barcelona oo galay qaladkii labaad ugu weynaa ee Barcelona ay wax ku weyday, iyadoo qaladkii ugu horreeyay uu ahaa kii Rome ay Barcelona kaga soo reebtay ciyaaraha Champions League. Haddana waxa uu galay qalad kale oo Barcelona looga jibiyey unbeatenka, kadib markii uu Messi yiri "Gurigaaga iska jiifo." Oo Messi ma final buu ku cayaarayaa? Malaha Champions League finalkiisu maad idinku joogtaan? Yah, ma islawday idinku? Malaha finalku Champions League baad u dhigataan malaynayaa. Messi waar dee wax Ilaahay amarkii, Messigii dhammaanba waxaa lagu leeyahay guriga iska jiifo, maqaar baan ciyaaraynaa. War miyaad Messi la-aan socon kartaan? Barcelona ma u badna in Messi la-aan ay socon karaan, ma u badna. Waliba Barcelona waxaa jira habeen la gaadi karo. Barcelona waa koox la gaadi karo. Waad aragteen habeenkii Rome sii loo gaaday oo saddex gool inta loogu shubay ayay meelaha iska taagtaagnaayeen. Iyagu waxaa jira habeeno aanu waxba aanu ahayn oo aynan cimamad lahayn oo iska taagtaagan yihiin, oo meeqaa xal looga badiy mataqaanaa? Shan gool baa la gaarsiiyey. Ka war, ilmo yaryar ee Levante ah ayaa Barcelona ka dhalanaya shan gool. Weliba cayaartu marba waxay gaartay 5 gool iyo gool oo Barcelona shan gool la gaarsiiyey. Waxay ahayd daqiiqadii, waxay ahayd 56aad, 56 daqiiqo. Levante shan gool ayay lahayd, Barcelona gool bay lahayd, inkastoo cayaartu ku dhamaatay mar dambe 4 gool iyo 5 gool oo ay Levante ku adkaatay. Ninkay ugu fiicnaa xalay wuxuu ahaa Coutinho oo saddex gool dhaliyey iyo Suarez oo darbatu juza ama rigoore loo dhigay. Calaa ayi xaal, Barcelona waa lagu kala baxayoo shan gool waxaa ka dhaliyey niman yaryar ee Levante ah. Weliba nin la yidhaahdo Emmanuel Boateng ayaa meel saaray oo wejigu u xirtayo nin madooba, wuxuuna ka dhaliyay hat-trick. Waxaanu noqday ninka kaa ninkii ugu horeeyey ee Barcelona hat-trick kaga dhaliya cayaaraha La Liga muddo dheer, oo ninka ugu dambeeyey Barcelona hat-trick kaga dhaliya league wuxuu ahaa Diego Forlan oo ka dhaliyey May 2005-tii. Tani markaa ma dhicin Barcelona in nin uu saddex gool ka dhaliyaa. Waliba Emmanuel Boateng labada gool uu xalay xitaa Barcelona saddexna uu ka dhaliyay, markii labada dhalin waxay ka dhigneyd xilli ciyaareedkan xitaa waa ninkii ugu horreeyay Barcelona laba gool shabaqeedu gaarsiiya. Marka odayaashu xalay maradaa ka dhacday, maarada waa ka dhacday oonuna loo cimaamadi karin. Alaanu Barcelona garanayaa, Barcelona habeenay habaa'an tahay waxban ka qaban karin, garoonka iska taagtaagan yihiin. Ya ma loo cimaamadi kara nimanka. Cimri tagay bay ceeb ku sagootiyeenoo tacab iyo tirbeelaa soo dilay. Ya tacab iyo tirbeel wixii lasoo tabcayay, wixii la dhowdhowrayay, ma Levante ku bariirsatay oo jijibisay? Yahu waariyo waxaanu waanu loo cimaamadi karin. Unbeaten Real aad ka diidteen ma Levantaa jibisay? Oo Levante ayaa jibisay unbeatenkii dhamaa. Cimaamad ay keenin anigu reer Barcelona saakay wax cimaamad aad ii keeni kartaa ma jirto. Yacni qiil dadka qaarkood waxay ku leeyihin ee annaga laakiin ya unbeaten oo aan horey looga dhigin La Liga baan samaynay. Waad samayseen, laakiin maahan unbeatenka loo baahnaa maahan. 36 ciyaarood waad soo adkaateen, laakiin ma ahan kii la rabay, ma ahan. Horyaalkii dhan 38-da kulan laygama badin ayaa wax weyn ah. Unbeaten midkaas baa la yidhahdaa. Waa midkay Arsenal ku qaaday ciyaaraha, waa midkay Juventus ku qaaday ciyaaraha, waa midkay Celtic ku qaaday cayaaraha, waa midkay Milan ku qaaday cayaaraha, waa midkay Madrid iyo Athletic Bilbao ay ku qaadeen hadda ka hor. Laakiin iyagu waa ka kulma yaraa. La Ligu maanu ku qaadin ayagu 38 kulan. Markaa beriga 10 koox baa lagu ciyaari jiray, kulmadu intaa waa ka yaraadeen. Laakiin 38 kulan La Liga ayaana unbeaten ku qaaday ayaa cimamad weyn ahayd. Waxyaabaha cimaamada lama baraadisaa miya idinku? Ya habeen habeen masaamad dhuhan u noqotaan? Yahu habeen habeen bay iyagu iska jiiftaanba. War cimaamad weyn bay idin ahaan lahayd inaad 38 kulan ku qaadaan unbeaten. Marka cimaamad ma lahan waxaad sheegaysaan, cimaamad ma laha saakay. Haydhihina marka anigu 36 ciyaarood xataa unbeaten waa no. Unbeaten waa 38-da kulan, isaga baan cimaamad ahaa.
War Levante iyo Sociedad baa ku dhinaa. Ma Sociedad baad udhiganaysaa mise final kale baa ku jiraad Messi udhiganaysaa? Malaha Isniinta maanta ayaad baxaysaan ood South Africa aadaysaan, cayaar Nelson Mandela aad u ciyaaraysaan baa jirto. Nelson Mandela kulligiis baad Messi udhigateen. Alla Barcelona, waxyaabaha cimaamada le waxyaabaha kale miyay kala garanayaanba? Ya ma Messi final baad udhigateen oo Champions League inaad joogtaan maad malayseen? Miyay Ronaldo ka tegi lahayeen kuwa kan haddii Real Madrid maanta ay joogi lahaayeen booska kanu oo 36 ciyaarood unbeaten ay ahaan lahaayeen oo laba ciyaarood u dhinlaan lahaayeen? Messi lahayd Ronaldo keed bay gelin lahayn, waa ka tegi lahayn? Ma ka tegi lahayn? Maya, maya, way ciyaarsiin lahaayeen oo wayna ku dagaali lahaayeen. Maxaa yeelay unbeaten waa sheeko dheer. Kabtaas kab weynay ahayd. Ha kabtaas kab la gasho kara maanu hayn, laakiin kabtii dhammeed ee weyneyd baad waxaad ka dhigteen kuwa orodbe ood buluketi meelaha la timaadeen. Cusmaan Qabaar iyo war horta nin la yidhaahdo Yaramina, ilaahu haddii ninkaa loo cimaamadi karaa meesha dhanba xal waa iska wahaneydoo. Ninkii kale ahaa isna goolka ku jiray Stegen, isaguna kugama uu ahaa, master kugama aw Yaramina. Yaramina dambe isugu imaanayna meesha. Ya alla farfardiya, alla farfardiya. Waa laba qalad oo weyn uu galayo, midna Champions League looga reebay, midna waa kan xal unbeatenka ku waayeen. Maradu waa idinka dhacday saakay, maradu waa idinka dhacday. Ma Levante shan gool idinka dhalisa dunyada u joogteen? Yahu maqaar weyn wuu yahay, laakiin maqaar noocaas macquul ma aha. Nin dhan ee laba kulan unbeaten ugu harsan tahay ee ciyaartoogiisa muhiimka kasoo tegaya, maradu waa idinka dhacday. Unbeatenkaas taariikhda xitaa inaad mar kale samayn kartaan xataa uma badna. Dadku ma iska jijiifanayaan? Iyagu mar walba idin jijiifanayaan. Dadka sanadkaana Ilaahay amarkiis idin jijiifteen oy dadka idin baaba'een oo aad iskaga duldul socoteen. Sanad kasta ma lagu jijiifan doono unbeatenka sanadkan aad ku dhoweed inaad samaysaan. Looma malaynaya xataa inaad weligiin dambe dib u heli kartaan. 38 kulan oo 36 ciyaarood aad badisay oo laba ciyaarood ay ku dhiman tahay oo aad ilmo yar Levante ay ku hor ku joogaan, kuwana ay ku joogaan, Sociedad ku harsan tahay. Ma malayn karayo in Madrid habeenkan oo kale unbeatenka uu dhaafi lahaa, ma u malaynayo. Maxaa yeele waxaan ogahay inaanan la gaadi karin oo aanun sida kuwan loo gaado aanba loo gaadi karin. Weliba ma malaynayo Zidane inuu qaadan lahaa go-aan lamida kan uu qaatay Valverde ee ciyaartoogiisa dham inuu Messiga kasoo tagay ninkii weynaa. Oo meed Messi ka weynaan kartaan? Weli ma ka weynaan kartiin Messi idinku. Messi weli wuxuu ahaan doonaa kan idinku fiican, la-aantiisna ma socon kartaan. Ya waa kayo xali kuwa maradaa ka dhacday oo waan loo cimamadi karin. Waa yahay, Premier League isna waa lasoo xirayo oo Premier League shalay ciyaaro badan baa lagu soo qaatimay. Chelsea sanadka dambe khamiisle bay sii noqon doontaa, Arsenal bayna ku halinayaan khamiista oo Champions League sidaa bay kaga hareen. Chelsea dii dhamaydba saddex gool baa lagu dhuftay oo Newcastle ba saddex gool ku dhufatay oo waa Benitez ayaa gaaday kuwii blue ahaa. Marka Chelsea iyagu sanadka dambe khamiisle bay isla noqonayaan iyagii Arsenal. Weheliya Arsenal qudhoodu iyagu shalay waxay ku badiyeen hal gool, waxaana u dhaliyay Pierre Aubameyang. Waa ninkii ugu horreeyay Arsenal si dhaqsiya 10 gool ugu dhaliya ciyaaraha Premier League. Marka Arsenal iyo Chelsea sanadka dambe waxay ka wada ciyaari doonaan Europa League oo waxay noqon doonaan khamiisley. Arbaco iyo Talaado laguma arki doono iyagu, kuwa waxaa ciyaara Champions League kuwa waaweyn kabaa ciyaari doona. Liverpoolna 4 gool iyo bay ku garaacday Brighton. Maxamed Salah ayaa gaaray goolkii 32aad ee ciyaaraha Premier League, waanu taariikh aan hore looga dhigin Premier League, ma soo marin Premier League. Kabtaas waa kab Maxamed Salah u gaara. 32 gool Premier League ka dhaliyo. 32 gool in laga dhaliyo Premier League wax hore u dhacay xitaa ma ah. In 38 kulan Premier League la ciyaaro, 32 goolna uu dhaliyo Maxamed Salah, rekoor buu dhigay. Waliba goolashu kale Lovren iyo Solanke iyo Andy Robertson ayaa kala dhaliyay. Waliba Chelsea haddii iyagu iyo Arsenal isku helinayaan khamiista, Liverpool way xaqiijisay booskeeda Champions League. Waliba iyagu hadda final bay joogaan. Unitedna waxay ku adkaadeen gool, waxaanay kaga adkaadeen Watford, waxaana gool ku dhaliyay Marcus Rashford, waxaanay ku adkaadeen kulkii ugu dambeeyay gegada Old Trafford. Waana markii ugu horeysay Manchester tan iyo markuu Ferguson ka tagay ay ku dhamaysanayaan booska labaad ee ciyaaraha Premier League. Marka candhala waa curatay Manchester, intaasaa u cimaamad aba, maxaa yeelay baryahanba labaadaba laguma arkin. Ferguson tagay iyagu labaad maanu imaanin oo marka intaas baa u cimaamad ah. Hahe, marka iyagu hadda baryahan waa iska soo sikay, mar shanay galeen, mar lixaaday galeen, mar afraaday galeen, mar hadda labaaday joogaan. Malaha sanadka dambe Premier League baad qaadi karaysaanba. Weliba City ayaa ah nimanka taariikhdu sameeyey xerta Sheekh Mansuur, waxay gaareen 100 dhibcood oo taariikhda Premier League aan lagu qaadin horyaalkan. Markii ay Southampton la ciyaarayeen, Southampton qudhood iyagu way is adkeeyeen shalay oo waxay ka baqayen inay laabtaan, inkastoo laga badiyay haddana Swansea ayaa noqotay kooxuhu laabtay iyaga West Brom iyo Stoke.
Marka Southampton waa badbaaday iyagoo 0-0 ciyaartu tahay ayaa Southampton waxaa gool laga dhaliyey waqtigii dhimashada ciyaarta. Halkii daqiiqa ugu dambeeyey ayuu Gabriel Jesus ka dhaliya gool laad qurux badan uu laaday Kevin De Bruyne. Dabaaldeg weyn baana ka dhacay xerta Pep Guardiola iyo kuwii kale, waa la dabaaldegayo. Maxaa yeelay cimaamad kutuur waa arigaas, waa cimaamad 100 dhibcood baan ku qaaday Premier League, waa cimaamad aan hore loo samayn. Ha, cimaamadaha habeenka, cimaamadaha qaar waa la ilaashtaa. Hadda nimankan Barcelona oo kale waa kay cimaamadii weyneed baa ka dhacday. Yahu, war cimaamadu qaar waa la ilaashtaa, niman yahow. Ya unbeaten baan ku qaaday, cimaamad kutuur ba yahay. Hadda fiiri City se u dabaaldegay shalay, maxaa yeelay arrin cimaamad labay sameeyeenoo 100 dhibcood Premier League bay ku qaadeen. Weligeed 100 dhibcood ciyaaraha Premier League laguma qaadin, 100 dhibcood laguma qaadinoo. Waliba City xitaa waxay la yimaadeen goolashii ugu badnaa Premier League laga dhaliyo, waa 106 gool. Weliba waxay la yimaadeen guulihii ugu badnaa xilli ciyaareed gudihii Premier League oon hore looga gaarinoo 32 gool, 32 gool, 32 gool, 100 dhibcood, 106 gool. Waa taariikh aan hore looga dhigin ciyaaraha Premier League. Marka arrimo cimaamad kutuur waa waxyaabaha cimaamada leh waa la ilaashta. Hadda waa kan nimanka ilaashteen cimaamadoodu. Marka waa kayo maqaaradii dhacay. Juventusna waxay ku guuleysteen ciyaaraha Serie A markii barejo 0-0 la galeen kooxda Roma. Juventus ayaana sidaa ku noqotay kooxda hanatay mar kale ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A, waana markii 20aad, waa markii 22aad oo Juventus ay shabaqiida gool ka ilaashanayso hadda xilli ciyaareed gudihii. Hay, weliba Juventus waxay sidaa ku qaaday cayaaraha Serie A markii toddobaad oo xiriira. Weligeed lagama samayn taariikhda Serie A 7 sano xiriir ah. 7 sano bay qaadeen, aan idhaahde, 7 sano bay qaadeen ciyaaraha Talyaaniga. Hadda 7 sano Serie A miya hore looga qaaday weligeed xiriir? Weligeed loogama qaadin 7 sano xiriir Serie A. Juventus baa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee toddoba xiriira ku guuleysta ciyaaraha kana Serie A. Meeshaas cimaamad ma taal, iska dhaaf, kooxihii kale waa iska jiifteene. Reer Inter iyo reer Milan beeraha iska fashta, habarta beeraha u fala, dukaanka ugada. Milan iyo Inter inay soo noolaadaan looma malaynayo. Juventus horyaalkan waa ku raaxaysanaysaayo. Alla meeshaas goortay dowlad ka dhalan doonta lama oga. Markii hal dhinac meel iska haysato iyo iska haystaan, waxaa la yidhahdaa arishumay dowlad ka dhalanaysaa meesha. Horyaalkaas waa Juventusoobay oo waa cajuusoobay. Marka 7 sano xir bay sidaa ku joogaanoo Milan iyagu bareejo bay galeen gool iyo gool ah, halka Napoli laba gool ay ku adkaadeen. Nerazzurrina waa la garaacay isbuucanoo Lazio 2 gool iyo 2 gool bay galeen. Marka ciyaaruhu Premier League waa la soo xiray. City taariikh bay samaysay. Wenger waa la macsalaameeyey. Saalax wuxuu dhaliyay gool taariikhiya rikoora. Chelsea iyo Arsenal waxay isku wahlin doonaan cayaaraha Yurub Liga oo khamiisley bay noqon doonaan. United maraday ceshatay, markaanu boos labaad bay heleen. Liverpool booskooda Champions League way xaqiijiyeen iyagoo hadda final ku jooga. Barcelona La Liga isagu hal ciyaarood baa ka harsan. Kolley haddii la tumo xataa waxba uma yaalaan oo maxaa yeele horta horyaalkooda way qaateen. Rikoorka cimaamada lahaa iyagaa iska fakiye. Xalay shan gool baa laga kiciyey iyo afar gool, kuwaas waana loo cimaamadi karin saakay. Ya maradeed ka dhacday, maradeed ka dhacday. Ilaahay amarkiis badnaa. War yaa waxa cimaamada lamaba taqaanaan miyaa idinku? Ya waa kaaye. Bal ciyaarihii maanta intaaynu ku dhaafno. Maqaarada ayaa dhacayo shalay iyo xalayba la riixayo. Kolley waa ka Ingiriiska wax badan oo taariikha iyagu waa jireenoo Huddersfield Town iyagu waxa ku kala baxay Arsenal oo Wenger wuxuu gaaray guulal ka badan macalimiintii soo maray taariikhda Premier League, oo isagu hadda wuxuu gaaray oo uu kusoo adkaaday garoon kale oo aanu horay macalin kale ugu soo adkaanin garoomo intaa la eg. Wenger marka garoonkii 48aad oo kala duwan ayuu shalay kusoo guuleystay. Ferguson xitaa isagaa ka badanoo 47 guul ayuu kusoo gaaray garoomo kala duwan, laakiin Wenger ayaa garoomada ugu badan ninka kusoo guuleystay. Marka nimanka Liverpool ahna waa kaa iyagu sanadka kanu waa sanad u cimaamadnaayo, iyaguna waa raaxaysteen oo kolley Mourinho iyo man maxaa la yirahday Pepna iyagu oo ku guuleysteen cayaarihii ka dhacay magaalooyinka Manchester iyo kii Southampton ay kula ciyaarayeen City. Intaa baanu ku dhaafaynaa maanta ciyaarihii. Arrinkii Barça ku dhacayna waanan loogu cimaamadi karin. Maradoodu saaka geed ma saarna, waa ka dhacday marada. Ya maradu waa ka dhacday. 38 kulan ayaan unbeaten horyaal ku qaaday. Waa ladinka kala ordi lahaa hadda kadib.
Markaad meelaha doodaha tagtaan ay tirahdaan, "War annagu Barcelona baan nahay, 38 kulan baan unbeaten ku qaadnay ciyaaraha La Liga," haddaad tirahdo waa laga kala ordi lahaa. Hadda cid ka ordaysa mala lagu soo fiirina. Kolley waxaad dhihi doontaa La Liga baan haystaa, iyana waxay ku dhihi doonaan, "War anagu La Liga waan haysanaayo, wax kalaaba noo dheeray," ku dhihi doonaan. Marka waa lagu golmurma leh. Laakiin haddii aad xalay adkaan ama bareejo gali laheedeen oo aad unbeaten ku qaadi leedeen horyaalka, haddii fagaaraha tagto, haddii xataa booyad biyo laguu soo qaato xataa oo yacni qofka uu markuu macabayo wax kaama qaadi lahen. Waxaad dhihi leed, "Waryaa, war anagu Barca baan nahayo, unbeaten baa ku qaaday cayaari La Ligi," camad kutuur bay ku ahaan lahayd. Laakiin camadii adaa iska diidayba. Barnaamijkii waa naga intaa. Walle nimankii Barcelona ahaa, walle marada waa ka dhacday, Ilaahay amarkiis. Walle waanan loo cimaamadi karin. Yaa saaka cimaamad ma taal. Unbeatenkii dhammaa ee lasoo dhoodhowrayay ee wakhtiga dheer soo qaatay ma Leventaa jibisay?